Waxaan leenahay, Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay. Geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin, biri Kambaalaha ka jirin, Jabuuti ha ka jirin, Addis Ababa meel kale ha ka jirin. Maantay weli tala kula habboon tahay. Teendhada Afisyoone dhexdeeda maanta inta la joogo, war meeshaas caana hele ku haki geedda, ku celi meeshaas, wax ku qabo. Berri haddii kale waxaa laga doonaa Kambaala iyadoo diyaarada loo sii saaran yahay oo laissii dhuraaya la arkaa, leanna waa sidaas, automatic waa. Talada ugu dambeysa aan siinaa ninkaas odaga waa sidaas.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana maahee, waa xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilligaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku lahaa: "War madaxweyne Maxamedow, war ye waxa weeye Afisyooni ha dhaafinin, war hadda Afisyooni noogu qabo, hadda Afisyooni bay taagan tahay, geedigu yuusan Gambaala gaadhin, geedigu yuusan Gambaala gaadhin, geedigu yuusan Gambaala gaadhin." Gambala ayaa shalayto isagii 3 sano ka hor sidaa lahaa, 4 sano ka hor sidaa lahaa. Gambala ayaa looga yeedhay oo maanta taladii Soomaaliya laga go-aaminayaa. Shalay shirkii Gambaala ka dhacay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii cunug yar oo waxa weeye iskuul loo dirayo ayaa amar lagu siiyey, amar ama dugsi qur-aan loo dirayo amar baa lagu siiyey. Waxaa la yidhi sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad xaliso khilaafka maamul goboleedyada dalka kaala dhexeeya, arrimaha siyaasadda, dhaqaala la-aantan iyo welwelkan iyo dhibaatadan ku haysata iyo argixisadan dilka waxa wey aad kaga badbaadayso waxaa sabab u abaa lagu yidhi khilaafka kaala dhexeeya maamul goboleedyada. Haddaad sida ugu dhaqsiyaa badan ku xallin weyda, aday kuu taallaa baa la yidhi. Midowda Yurub war bay soo saareen, iyagana waxay ku amreen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in 2 bilood gudahood khilaafka siyaasiga ee gudaha uu ku xaliyo. Haddaad ku xallin weyda, adaa garanaya baa la yidhi. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada. Maanta nabsi oodi ka dhow baa la yidhi, nabsi oodi ka dhow. Shalay Afisyooni kusoo celi buu lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku lahaa, maantana isagii Gambaala looga talinaya oo looga arriminaya. Warsoo nabsi maa, nabsi oodi ka dhow. Marka waan dul istaagi doonaa arrintaas, baan falaqayn doonaa. Marxaladii shalay Farmaajo uulaa warkada ay ku haysteen, ee dhinacyada ku haysteen, ayaa maanta horta fashilkii ugu xumaabaa maanta haysta. Waan soo qaadan doonaa hadduu la idmo. Muuqaalka la egsaara, fogeeya, nagu soo biira. Weliba aynu ku bilownay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka hor, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo: "War Farmaajo, soo bax, gadaad adugu leedahay, gada aad, gurigan annagaa iskale, nooga bax, orodoo gada aad. War Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, soo bax, Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, Afisyooni ku jooji, geediga halkaa ku jooji, war Gambaala yaan la aadin, beri Gambaala la aadi doonaa." Maanta maxaa dalkii haysta? Marxalad noocee ayuu dalkeeni maanta ku jiraa? Sidee ayuu xaalkiisa yahay? Wixii shalay Farmaajo laga degayey, uga digayey, maanta ma taagan tahay? Ilaa Farmaajo Gambaalana lama aadin, Midowda Yurubna intay warqad soo saareen ma aysan dhihin xaaladda amniga dalku aad buu sii xumaanaya ee Xasan Maxamed Cabdulaahi Farmaajow 2 bilood ku xalli ma aysan dhihin. Midowda Africana intay isku imaadeen ma aysan dhihin madaxweynihii Soomaaliyaaba naftiisii meel lagu badbaadiya laleeyahay, Africa kaca oo ciidan dira lama dhihin. Dhaqaalo la-aanna lagama calaacalin oo Farmaajo dhaqaalo la-aan kama calaacalaynin. Waddanka dhaqaalihiisu kobac baa ku imaaday baa la dhahayay, oo barnaamijkaasa dadka loo sheegay oo niyaddaa loo dhisay oo dowladdeena horey u socotaa la lahaaye. Maanta dalkeenu sidee yahay? Maanta dalkeeni Gambaala looga sheekaystay. Muuqaalkii horena waa kaan idingula wadaagay. Gambala ayaa looga sheekaystay oo maxaa looga sheekaystay? Waxaa la yidhi xaaladda amniga dalku wuu sii xumaanayaa, marba marka ka dambaysa meel xun buu sii marayaa. Ciidamada Africa ha la kordhiyo, ciidamada Africa ha la taageero, ciidamo dheeriya ha la geeyo. Wadamada caalamka ninkii doonayay inuu ciidan Soomaaliya keensado ha keensado, midka maafiya keensanaya, midka caloosha shaqaystayaal keensanaya, midka ciidan saxa keensanaya, midka dana gaara ka wata, ciidamaha iska keensadaan, ha soo boodboodaan, dhaqaalaha lagu bixiyo. Dowladda federaalku yaysan xadadin ciidamada. Waddan walba oo doonaya inay ciidamo keensadaan ha loo fasaxo. Halkaasuu dalkeena horta marxaladiisu ay maraysaa. Waaba marxalad ka xun baa jira in Xasan lagu amro sida ugu dhaqsiyaha badan xalli khilaafka maamul goboleedyada kala dhexeeya. Waa ko in lagu amro waddan walba oo ciidan keensanaya.
Waxaa la yidhi dowladda federaalku waa inaysan xadadin baa la yidhi ka qaybgalka howlgalka AUSSOM. Maxay tahay micneheedu? Waa inaysan xadadin, waa in lagu kordhiyo ilaa 8000 oo askari. Haye, ko waa inay codsato. Fiiri, saddexda qodob aysa saaran. Waa inay codsato, waxa weye wadamo kale ay ka codsato ciidamo. Waa meeqa qodob aysa saaran? 8000 in lagu kordhiyo, inaan la xadadin howlgalka AUSSOM oo xadadaad loo samaynin, in dowladda federaalku ay wadamo kale ciidamo ka codsato. Waa meeqa? Saddexdaa qodob baa waa lagu amray. Qodobka afraadna waxa weye waa midka waxa weeye xalli khilaafka maamul goboleedyada kaala dhexeeya sida ugu dhaqsiyaa badan. Sidii cunug yar baa lasoo canaantay, sidii cunug yar markii la canaantay buu isagana afka furtay. Lix jeer baan isku day dil ka badbaaday, lix jeer baan isku day ka dil ka badbaaday, kooxdii argagixisada ahayd baa lix jeer isku dayday inay disho. Halkaasoo horta marxaladii dalkeenna uu dal xoreeye marinayaa, dal xoreeye marxaladda dalkeena horta halkaasuu waxa weye siyaasad ahaan iyo amni ahaanba halkaasuu marinaya. Intii yaraydna wuu baabiyey. Xilligii Farmaajo sidee lahaa? Farmaajo waxaa la ahaa dalku wuu soo kabanaya, amni baa ka jira, qurba joogtaa soo laabato, caalamka waxaan u sheegaynaa dalka anagu inuu xasilooniyo kala dambeynaya, waxa weeye stability ay jirto, inaysan wax dhibaataa ka taagnayn, dalkaanada amnigiisu uu soo fiicnaanayo, dalka anaga marxalada ku jiro way fiican tahay. Dalkan waxay dhisayeen sumcadda dalka la dhisay, sumcadda dalka. Asna muxuu dhisayaa? Lix jeer baan isku day dil ka badbaaday, ciidama dheeriyaan u baahanahay, dhaqaalaan u baahanahay, waxaan wax ku wadaan u baahanahay. Warbal Ilaahay baa kugu dhaariyey, meesha maanta dalkeena la dhigay eeg. Shalay Farmaajo oo meel la u soconin, Afisyooni lagu laaban mahayale, dalkeenu waa amni, doorashada inagaa qabsanayna, taladiisa laynoo yeedhin maayo, laynoo go-aamin maayo, inagaa go-aansanayna. Farmaajo shalay leh, shalay Farmaajo sidaa leh ayaa waxa weeye ninkan uu sameeyey, waxa weeye iyagu intuu Xasan soo kaxaystay technico yay lahaayeen halkana la isku qabsani, halkana la yeeli, dalkii meel kalaa loo wadaa, siyaasadiisi meel kalea la geynayaa, ninkanaan ka badbaadinaynaa. Farmaajo Siyaad Barre sidiisi buu doonayaa, aabbahaaba anaga adeerka anaga shalay erinay, adigana waan ku eryeynaa, kanaan yeelaynaa. Wixii baa la qabyaaladii qurun qurun laga hadlayay. Maanta marka xaggeen maraynaa? Maanta marka Midowga Yurub warqad bay soo saareen: 2 bilood haddaad ku xallin weydo khilaafka kaala dhexeeya maamul goboleedyada dalka, adaa isgaranaya baa layidhi, anagu shuqul kuma leyin baa layidhi. 2 bilood waa inaad ku xaliso gudaheed baa layidhi maamul goboleedyada dalka. Xaggee la kala taagan yahay? Puntland meeshay taaganta waad ogsoontihiin. Jubbaland madasha wadatashiga qaran ee 1da May iyo 2da May meesha furmay laguma soo darin, Jubbaland laguma soo darin. Shalay war bay soo saarto, waxay tiri annaga ma aqoonsanin kaararka aqoonsiga waxa weye dowladda federaalka, hay-adda NIRA annagu ma aqoonsanin baa layidhi. Muwaadiniinta reer Jubbaland waxaan uga digaynaa bay dheheen inaysan qaadanin. Halkaasaa la marinayaa. Wasiirka gaashaandhigga ee Uganda Jacob Maxon wuxuu yidhi waxa weeye haddaan la gaadhin buu yidhi, haddaan la gaadhin Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, waxa weeye waa bas buu yidhi, waa isla ugu dhaqsiyaa badan lagu gaadho. Waayahay, markaad halkaa marayso oo adigu xaaladaadii amni aad tiri anaaba lix jeer isku day dil ka badbaaday, halay gaadho, caalamkii oo dhan dad Soomaaliya wadamada inta badan hadda waxbaan taageeraynaa le, inta badan ma doonayaan inay amni iyo xasilooni ay yeesho, ma doonayaan. Siday rabeen baad usha ugu sii dhufatee. Ciidamadan adduunka dhan la iskaga keenay ee maafiyada caloosha ushaqaystayaasha maxay kaa soo reebayaan? Maxay kuu dhisayaan? Maxay kuu qabanayaan? 20kii sanay joogeen maxay qabteen? Maxay kuu qabteen? Waayahay, shalay Farmaajo iyo xukuumaddiisu waxay ka duulayeen ciidan tayaysan baan dhisanaynaa, dalkaanada cid kaloo qaban karta male, ciidan Soomaaliyeedu baa qaban karaa. Ma qaban karaan ciidan ajaaniba, ma qaban karaan dad kale meel kale ka imaaday. Adigana waxaad leedahay ciidamada ha lai kordhiyo, dhaqaalaha lai kordhiyo, dhaqaalaan u baahanahay, dhaqaalaha laysiiyo, wax waa ku qabta ha laysiiyaad leedahay. Ciidankaadi kama hadlaysid. Sidee markay isku qabanaysaa? Sidee isku kaa qabanaysaa? Iskuma kaa qabanayso. Wadamadan waxbaa lagaa kala daadin mooyaane waxba laguma hagaajinayo, wax lagu hagaajinaya malaha. Waa inaad taa ogsoonaata. Marka Madaxweyne Xasan markaa dal xoreeye dalkeenii horta halkaasuu ku xareeyey, dal xoreeye halkaasuu dalkeenii ku xareeyey.
Meesha meel cuyuban uu dalka geliyey oon qaab lahayn oo hanaan lahayn. Waaba waxaa weeye hadda laynoo tuugsanay. Museveni waka uu leeyahay dhaqaalo badan baan u baahannahay, ha la soo ururiyo, aan siina waxa weeye Soomaaliya dhibaatada ha kaga baxaan. Eeg adiga hadal xumada, hadal xumada dhig, hadalkaa kaaga daran. Halkaasuu horta dalkeenii uu Xasan marsiinayaa, marxaladuna halkaasay maraysaa. Ilaahay horta dalkeena ha badbaadiyo, Ilaahay siyaasiyiinta quluubtooda ha isku soo dumo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho iyo siduu xaalku noqdo.